Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaamayaa ummadda Puntland meel kasta ay ku nooshaaba. Arrinta ka dhacday Boosaaso waa nasiib darro u soo hoyatay Puntland. Waxaan aad baan uga xunnahay waxyaabaha ka dhacay magaalada Boosaaso. Waxaan u tacsiyeynaa intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah u booyadhayo. Waxa islaynaya waa maamulkii Puntland weeye. Ciddii mas-uuliyaddeeda qaadan doonta way qaadan doontaa. Haddii waxaanu joogsan waayaan, nin dadkiisii la laayay iyagoo hurda guryihii ku dumeen, hadday joogsan waayaan oo caqligu shaqayn waayo oo bini'aadnimadu shaqayn weydo, dee nin walba isdifaacaya, difaaca buu gelayaa. Laakiin waxaan ku rajo weynahay inay istaagto xabajoojintaasu, qaangaar noqoto. Baaqii ka soo yeeray Madaxweyne Deni waa inuu rumoobaa, waa inuu rumoobaa, waa inuu rumoobaa, waa inuu rumoobaa. Nabadgelyadu waa inay rumowdaa. Ma aha keliya in lagu dhawaaqo waa nabadgelyo, haddana ay iska balaabato. Arrintaa ayada maandhow bay nagu dhacday iyo yaal haddaanu nahay aan kala kaxaynay, ay dib noogu soo noqotay. Waxaan codsanaynaa si buuxda, waxaan u codsanaynaa inaan arrintaasi dib u soo noqon. Dadkan daafaha magaalada tuunsan, haraadka ugu baktiyeeya, ku gaajoonaya, qaybi baabuur la dhacday, waxaan codsanaynaa baabuur magaaladooda kusoo noqdaan. Nabadgelyadu inay rumowdo, in dadku nabad shaki bay qabaan. Dadku hadday mar maqlaan nabadgelyo oo wax dhacaan, haddana ma aaminayaan. Marka waxaanu leenahay, war dadka ha loo gurmado, ha loo gurmado dadka. Hadday ganacso tahay, hadday isima tahay, hadday culimo tahay, hadday maamul tahay, ha loo gurmado, ha la keeno guryahoodii, waxay ku noolaan ha la siiyo. Waa inuu gartaa maamulka shacabka Puntland inuu madaxweyne u yahay meel kasta ay joogaan, dhibta gaadha inay isagana gaarayso. Waxaanu leenahay, waxaan ku baaq nabadeed ugu diraynaa: wixii dhacay waa dhaceen, waxaa la wixii dhacay waa dhaceen, wax dambe inaana dhicin, wax dambe inaan dhicin baanu dhinac iyada islaynaya aanu ku burinayna. Meeshan ummad baa wada joogta. Puntland waa qabaa'il isu yimi oo wanaag iyo maamul iyo kala dambayn samaysta weeye. Marka inay ugu horeeyaan maamulku, inay ugu horeeyaan inay iyagu sameeyaan wax dhibaataa, waa wax la yaab le wey. Waanu mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed, waanu mahad celinaynaa shacabka doorka ay ka qaateen, waagu mahad celinaynaa isimada, nabadoonnada. Waxaanu adkaynaynaa ciddii dib dambe ugu noqota gacanka hadal inay eedda horena qaadanayso, eedda dambena ay qaadanayso. Ummadda shacabka waxaan leeyahay, hala isdejiyo guryihiina. Dad badan baa baawur la dhacday, dad badan baa xabada wiiftaa ku dhaceen. War guryihiinna ku nagaada si xasilooni u noqoto magaaladu. Ummadduna waa inay isu timaadaa, waa inay wixii waxgaradahi isu yimaadaan. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.